Way dhici kartaa in maalin noloshaada ka mid ahi nasiibka ku haleeshiiyo cid kula garab gasha hamigaaga nolosha, balse way adkaataa in la helo qof uga abaalceliya sidii loo soo garab istaagay. Sheekada inagu soo wajahan ayaa ku socota Cali Xasan oo ah wiil daayar. Cali Xasan waxa uu tababarayaa ardada ku jirta kuleejada agoonta ee Muqdisho. Waa halkii uu isagu ka bilaabay tacliintiisa. Kuleejadan waxaa hirgeliyey samafalayaal Soomaaliyeed. Hadda waxa uu kuliyadda cilmiga kombyuutarka ka bartaa mid ka mid a jaamacadaha dalka. U qorsheynta waqti uu kala qayb qaato waxbarista iyo niyad dhiska carruurta agoonta ah si ay ku dheehan tahay farxad, Cali waxay uga dhigan tahay abaalcelin.
Runtii dhiirigelin waa loo wada baahan yahay ardaydan. Ka hor anaa laysoo dhiirigelin jiray. Dhiirigelintii ahaydna intaan awoodo oo tabarteeda ah waan dhiirigeliyaa in badan. Kombiyuutarka hadeertaan aniga IT ayaan ahay, sidoo kale kombiyuutarkan ay bartaanne waa ka dhiirigeliyaa dhankooda, dhanka waxbarashada hadday noqoto, hadduu qofku hadduu ku dhaco kaleeto sanadka, si walba ay noqotaba, nolosha haddaan la isdhiirigelin ayadanba wax dhaqaaq la samayn karin. Runtii dhanka banooniga markii la dhaho, dhalinyaraa leeyahay, runtii waa la isfahmayaa. Sportiska galabkii 10 saaci bar ilaa iyo 11-kii 40 ilaa 50 ay ciyaaraan. Intay kubaddaas ku jiraan aad iyo aad galab walbo waan ciyaarsiiyaa.
Cali waxa uu qayb ka yahay agoonta ku jirtay kuleejada tan iyo kusoo biritaankiisii. Hadda uu heer jaamacadeed yahay, waxa uu ku dayasho iyo dhiirigeliye u yahay agoonta soo haysa jidkii uu ku yimid. Waxa uu hiigsanayaa in meel sare uu ka gaaro waxbarashadiisa oo ay kaalin ka qaadanayso horena uga qaadatay mu'asasada Maxamed Sheekh ama Maxamed Sheekh Foundation.
Runtii dadaal badan kadib waxaan gaaray ilaa iyo heer jaamacadeed. Alxamdulilah, jaamacaddeydii waxaa kafaala qaaday Maxamed Sheekh Foundation. Runtii waa sanadkaygii labaad ee jaamacadda ay ii socoto. Waxaan hiigsanayaa hami ilaa iyo IT inaan ka gaaro master ilaa iyo in ka sii weyn.
Agaasimaha kuleejada agoonta ee Muqdisho, Cabdixamiid Daahir, ayaa xusay in kuleejada tusaalayaasheedu yihiin agoontii lagu bilaabay xarunta oo maanta heer jaamacadeed qaarkood marayaan sida Cali, halka kuwa kalena ay ku biirayaan sanad waxbarasheedkan, kana rajeynayaan sida Cali inay dib ugu soo abaalceliyaan.
Ilmaha tirada halka joogo waa 155 cunug. Hadda xaadirkan waxaa lagu bilaabay 100 cunug, waxayna u qaybsamaan yaryar iyo waaweyn. Rag waxaa jira macnaha hadda heer jaamacad maraayo. Raggii aan ku bilownay, alxamdulilaahi, waxay maraan jaamacad.
Maxamuud Sahal waa mid ka mid ah agoontii dhigatay kuleejada. Waxa uu sanadkan ku biirayaa jaamacad kadib markii uu ku baasay imtixaankii dowladda ee dugsiyada sare. Waxa uu hiigsanayaa jidka Cali.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka gudbo heerkaas una gudbo heer jaamacadeed. Waxaana jeclahay inaan jaamacaddeeda dhammaysto, weliba kuliyadaha kale ah ee software engineering ama civil engineering. Aad baan u jecelahay labadaas kuliyadood.
Dadaalada iyo howlaha samafal ee garabsiinta agoonta halkan ku jirta waxaa kaalin wax ku oolah ku leh Maxamed Sheekh Cali oo ahaa wiil dhallinyaro oo kaalmeynta agoonta u ahayd mudnaanta koowaad ee noloshiisa, sida xasuusihiisa laga fahmi karo. Bishii Agoosto sanadkii 2018-kii ayaa lagu dilay Muqdisho. Tan iyo geeridiisii hakad kuma imaan garab istaaggii uu u hayay carruurta agoonta ah. Waxaa kaalintaas la wareegay waalidkiis iyo walaalihiis say u rumeeyaan riyadiisii ahayd caawinta agoonta. Sanadkii labaad ee uu mootan yahay waxaa loo qabtay barnaamij lagu xusayo. Waxaa kasoo qayb galay bulsho kala duwan oo ay badankood yihiin kuwii uu raadeeyey.
Maxamed waa dhuuntay ee ma dhiman, waa dhuuntay ma dhiman. Waxaa nool shaqadiisii, waxaa nool activitieskiisii, waxaa nool magaciisii, waa socotaa shaqadiisii. Waxna asagoo yar baa Ilaahay ku ihaaneeyey inuu asagu tago, asaga meeshaan tegay. Beer baahan oo wax la siiya oo ajar badan, agoon wax la siiya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nin baa igula tartamay jannada, waa nin agoon maxay wax taray."
Nolosha adduunyada oo gaaban, ruux kastana maalin Eebbe xaggiisa marayo, ayaa samafalayaashu waxay la goon yihiin kadib geeridooda raadeynta qalbiyadeenna, inagoo ku xasuusan doona wanaaggii ay inooga tageen, halka inta la garab qabtana qudhooda laga doonayo inay si furan oo tilmaam aan ahayn ugu abaalceliyaan cid walba oo garab qabatay.